Baan filayaa inay ahayd, ayaa waxaa ila soo xidhiidhay walaalaha qaar ka mida oo igala soo xidhiidhay anigoo markaa siiba gamaya. Waxay igala soo xidhiidhay Laascaanood. Waxay yidhaahdeen nin baa waxa weeyaan magaalada ka baxsan oo meel taawara ilaaliya ayaa laga soo sheegay bishii inuu arkay. Dee inoo doona baan ku idhiyo, keena ninkii, nambarkiisiina keena. Nambarkiisii waa laysiiyey, waa la xidhay, nambarku u xidhnaa. 11-kii markaa dee mar waxay ahayd in la keeno. Haddii la keeni lahaa qofkii, dee cadaaladdiisii markaa la sugo oo maxkamaddu ay dhaariso oo sidaa ay ku sugnaato, waanu shaacin lahayn in bishii dee la arkay, laakiin waa la waayey. Wax xaqiiqo oo markaa dee dadkii lagu soomiyana yeedho yeedho mooyaane maanaan hayn. Maalintii dambe ayaa dee dadku aan laysla dhex maray, Laascaanood baa laga arkay, laakiin annagu dee nooma sugnaanin. Culimmadayadii meel walba markii aanu marnay, horta taa wayna dadku ogaadaan. Tan kale, bishu waxay ku dhammaataa 29, 30-na waa ku dhammaataa, labadaba waa ku dhammaan kartaa. Way dee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay bishu 29-na ku dhammaan karto, oo qofku dadku hadday 29 soomaan oo markaa kadib la arko habeenkii 30aad, soomkii waa u dhammaystiran yahay, oo la odhan maayo 30kii maalin baa kaa maqanay, waa inaad qallaysaa. Hadday 30kii dhammaystaanna, falxamdulilaah, iyadana soomkii waa u dhammaystiran yahay. Haddii laakiinse iyadoo 28 la sooman yahay, habeenkii 29-ku soo gelaysay la arko bishii, taa macnaheedu waxa weeyaan maalin baa ka maqan dadkaas oo ay tahay inay qalleeyaan. Wax dee dembi oo innaga inaga raacayaana ma jirto haddaynu 28 soonno oo markaa maalinta inaga maqnaataa ay noqoto maalin ijtihaad darteed inagaga maqnaatay, leanna waqtigii saxaabadaba way dhacday inay 28 soomaan oo ay markii dambe ogaadeen inay maalini ka tagtay, dabeetana way qalleeyeenuun. Hadday innaga sabtida inoo sugnaan lahaydna, waxaanu shaacin lahayn inay maalinta tahay soon inay tahay, laakiin markaanay sugnaanin, culimmadii fuqahada ahayd ee wasaaradduna ay fadhiisteen waxay kulligood isku raaceen bilijmaac inay tahay awalu ayaam shahr Ramadaan almubaarak, maalinta ugu horeysa bisha Ramadaan, maalinta Axadda. Sidii baanuna u shaacinay, walxamdu lilah, sidii baynuna ku soomannahay. Aan caawa innaga waa inoo 28 biidn illahi tacaala, habeen dambana waa inoo 29. Habeenka 30-ku inoo soo gelayso ayuun baynu inagu bishii eegaynaa inay dhalatay iyo in kale. Taa waynu ogaadaa. Haddii ay dhacdo tusaale ahaan qof inuu yidhaahdo bishii Ramadaan baan anigu, waxaan u jeedaa bishii baan arkay, qof baa wuxuu tusaale ahaan yidhi bishii anaa arkay. Qofka dadka ahlulcilmiga ah ee qiimeynaya qofka cadaaladdiisa hadday ku kalsoonaan waayaan, laakiin isagu uu yaqiin ahaan huba inuu bishii arkay, laakiin cadaaladdiisii la sugi waayo oo lagu kalsoonaan waayo, oo markaa ay go'aan ku qaataan sidaas wasaaradda iyo culimmada joogtaaba inaan lagu afuri karin qofkaa, isagu gaarkiisa waa u afuri karaa, laakiin dadka ayuu maalin la ciidaya. Sidaasaa kutubta fiqiga ku taalla. Dadkuna inay culimadooda iyo fiqiga ka boodaan ma aha, ee waa inay daa'iman wa abadan aanay ka dhiganin wax iidhah oo kale ah, ama qofkii doonaa, kullu man jaa khabaz, ninkii doonaa inuu yidhahdo anaa kibista dubaya. Dee taa maaha arrintu. Arrintu waa shareeco. Shareecadana waa in loo daba fadhiyaa oo looga dambeeyo dadka ahlucilmiga ah. Ahlucilmigana wasaaradda way joogaan, waana inay culimmadooda ay aaminaan. Culimmadii ugu cilmiga badnayd ee ugu aqoonta badnayd ayaana liidgaraynaysay oo hogaaminaysay wasaaradda. Annaga oo maamulkii wasaaradda ana waanu ku barbar joognay. Marka horta waa inaad sidaa u fahamtaan.
Waxaanan rajaynayaa in sida maanta shacabka reer Somaliland ay maalin wada soomeen oo ay soomeen maalintii aanu u shaacinay inay maalinna wada ciidi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo dhammaanteen khilaafka iyo tafaruqa, oo aynu noqonno dad isku mid ah xagga cibaadada, oo aynu iska ilaalino madaahiru tafaruq, muuqaalka kala duwan ee uu leeyahay tafaraaruqu. Waayo diinteenu waa diinulwaxda, waa diintii midnimada. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wasala allahu cala.